Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibadayo meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media, barnaamijka di Alla ka dhigo Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan, colaad iyo nabad midkay u ololeynayaan? Waa maxay waxaan colaadna ahayn nabadna ahayn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Isutagii Imaaraadka Carabta oo wajahaya burbur ay adag tahay dowladaasi in ay kasoo kabato. Sababta maxay tahay? Duqeymihii ugu dambeeyey ee Imaaraadka lagu qaaday iyo khasaarihii ka dhashayna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Suurtagal ma tahay in ay haddaba ama durbaba ay bilaaween ama ay bilaabeen madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay diyaarsadaan wadamada galbeedka mid ka mid ah dalalkii ay u qixi lahaayeen, ama dalalka galbeedka ama Maraykanka guud ahaan inay sii samaysanayaan goobihii ay usii qixi lahaayeen? Maxaa yeelay xaaladda Imaaraadka Carabta waxay maraysaa meel qaala qowsayni ow adnaa la oran karo. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maraykanka oo diiday mid ka mid ah qodobadii uu horay u ogolaaday, keenayna in la joojiyo 40 maalin oo dagaal la isku jilba jabsaday kadib dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan iyo xulafadeeda isku dhinaca. Waxaa kaloo qodobka ka mid ah ama qodobada ka mid ah barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo weerar toos ah oo goordhow dhex maray ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Xaggee lagu dagaalamay? Maxaase dagaalka keenay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka Maraykanka oo mar kale ay u dhigayaan xoogaga Israa'iiliyiinta iyo ragga u ololaya ee gudaha Maraykanka ku nool mid ka mid ee sheekooyinkii ugu cajiibsanaa iyo in mar walba Maraykanka laga helo mas-uuliyiin Israa'iil taabacsan. Muxuu yahay qorshaha halista ah ee socda ee weliba laba wajiilaynta ah? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo mar kale wadnaha farta ku haya kana baqaya afgembi u dhigma ama ka daran kii dhacay 2016-kii. Maxaa soconaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah iyo wixii dunida kusoo kordha inta aanu barnaamijka wadno haddii Alla ka dhigo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan kanaalka subscribe siya oo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta, wehelka barnaamijka u noqdo. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadayada hore, aad baad u mahadsan tahay. Mid cusub haddaad tahay, nagu soo biir. Mar walba wehelka ka dhigo Magool Media si aad ula socoto waxaa ka dhacaya guud ahaan caalamka, aragtidaadana ka dhiibo. Saaxiibada barnaamijka ka aragta dhiibta si fiican ayaanu la soconaa, mahad gaarana waa nooga celinaa. Soo dhawaad hagaag. Marka ugu horeysa, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda wadanka Iiraan gobolka Bariga Dhexe xaalad kale ayay geliyeen. Dabcan ciladan waxaa la wariyay inaanay Iiraaniyiintu ahayn. Iiraaniyiintu waxaa la wariyay ilaa iyo hadda markaa telefishinada caalamiga ee daawato wararka, hataa warbaahinta reer galbeedka ayaa qiraya dowladda wadanka Iiraan inay sameysay dulqaad cajiib ah oo dowlad sameysa ay adag tahay. Dulqaadkaasi maxaa ka mid ah? Iiraan inta wax lagula heshiiyey ayaa heshiiskii looga baxay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ku jirtay xabad joojin ka dhaqan gasha wadanka Lebnaan ayaa ku jirtay. Isla markii sidaa loo saxiixay, waa tuu Donald Trump iyo Netanyahu ay diideen, ay muddo Libnaan xabad joojintii ay ilaa maantadan aynu joogno maalin qura xabadda kama joogsan, marka laga reebo dhowr maalmood oo kooban oo aan Bayruut la duqeynaynin, laakiin koonfurta maalin xabadda lagama joojin. Marka taasi waa qodob oo Iiraan haddana way ku dul qaadatay. Waxay tiri dhib male, waa kollay ragga meesha aan ku ogahayna ugama baqayo rag inay kuwaas xogaga shuftada ah ee duulaanka ah rag inay dardaraan aan uga baqay ma ahe, waa se la gaari doonaa, bal wal hadalka noo wada. Iyadoo arrintii jirto oo ay xaaladii sidaa tahay ayaa haddana dowladda wadanka Maraykanka waxay ku dartay qodob ah in dowladda wadanka Iiraan dekedaheeda oo dhan la cunuqabateeyo. Dabcan sidaa markaan idin leeyahayna, maraakiibta Maraykanka xeebaha Iiraan iska daaye, meel 100 kilomit, meel 1500 oo kilomitr u jirto ayay joogaan. Marka haddii dowladda wadanka Maraykanka maadaama ay tahay dowlad cudma hadda ay tahay oo dowlad intaas xoog leh oo mukhaabaraadkeeda loo maxay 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 ah, de way ogaan kartaa maraakiibta Iiraan kusoo socotay, kuwa kale intaba way ogaan kartaa. Marka Arrinta haddana Iiraan way ku dul qaadatay sidii oo ay tahayba, haddana ogolaatay in wadahadal la sameeyo, bal wadahadallada la sii wado si markaa dagaalka markaa loo joojiyo. Iiraan marka ujeedada ay ka leedahay maxay tahay? Laba ujeedo ayay ka leedahay. Waan u imaan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhacay, laakiin bal horta fahma waxa socdaan rabaa inaan bal horta xoogaa aynu isla fahano. Dad isfahmay baa isla jaan qaadee. Iiraan laba shay bay kaga gol leedahay. Kow, hadda dagaalka hadda haddii sidan ku joogsado, Iiraan guul bay fadhidaa. Waxay noqonaysaa dowladdii ugu horeysay oo caalamul islaami Maraykanka intuu weeraro dabadeedna, ilaan Maraykanku baa guul gaari jiray Afghanistan iyo Ciraaq, yaa sax, 20 sano kadib si fool xun oo jaba waa uu kaga soo bixi jiray. Laakiin dagaalka foolka fool ah oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafada Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah inta isku kaashadeen, intuu waddan la isula tegey haddana laga soo waabtay ee bal isagu 80% guulaystay, Iiraan baa kow ah. Marka arrintaas marka Iiraan waxay rabtaa sidaa inay diiwaanka u gasho oo xabad joojinta sidaanay ku dhacdo, sidaa lagu heshiiye rabta. Maxaa yeelay Iiraan arrintaasi guul bay u tahay. Qodobka kale oo Iiraan ku qasbaya waxay tahay Iiraan inay sii diyaar garowdo. Dabcan nidaamyada difaaca qaar baa Ruushka laga keenayay, qaar baa Jeena laga keenayay, ciidan loo tababaray baa jirtay, saaxiibadeeda meelo badan baa taageero ugu imaanaysa dowladda wadanka Iiraan. Waxaas oo dhan baa soconaya. Marka iyaduna inay waxeeda isku duwato oo Shiinaha ay alaab ka soo qaadato oo Ruushka ka soo qaadato oo iyana Kuuriyada Waqooyi hadday wax ay ka heli karto, meelo yaroo koobanoo la duqeeyay hadday jirto, inay dib inta u hagaajiso, hubka kala soo baxdo, iyaduna faa'iida ugu jirtay. Marka laakiin wixiiba Maraykanka ay ka shaqeyn waayeen. Wuxuu ku leeyahay yacni wax laa yamuutu fiiha walaa yaxya ah, wax aanan dhiman, colaadna ma ogolo Maraykanka, nabadna ma ogola. Tusaale ahaan, madaxweyne Donald Trump oo goor dhow hadlay wuxuu yidhi xabad joojintii kulaha Iiraan xoogaa un baanu taabanay, laakiin weli xabad joojintii way shaqaynaysaa. Yacni Israa'iil oo xabad joojintii aanay u hirgelin, Libnaaniyiinta oo markii hore heshiiska ku jira oo Maraykanka diiday, hadda oo dekadihii wadanka Iiraan lasii cuna qabataynayo, Maraykanka oo weerar kale sii diyaarinayo. Laakiin waxaa la leeyahay dee caalamka, ma ogtahay, caalamka Maraykanka keligii ma aha oo ummadii dhan ba eegaysa, oo Iiraan waxay leedahay war aniga gacanka Hormus la yidhahdo marka ugu horeysa horta dhulkaygu ka mid yahay, bilaash baad ku mari jirteen hadda, laakiin maadaama burbur dhaqaale uu gaaray, markab kasta oo meesha maraya waa inuu bixiyaa calaafuusta, ma garanaysaa, $2. Waxay ka dhigan tahay marka maalin kasta 20 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollar inay ka qaado si ay markaasi dib u dhis u samaysato. Midda kale hadda waa macruuf Suez kanaalada oo dhan caalamka lacag baa la qaadaa, kan iyo Baab Almandab un baa lacag la qaadin, waana kuwa caalamu islaami ku yaala, laakiin intooda badan caalamka waa la qaadaa. Marka Iiraaniyiintu marka iyagu waxay leeyihiin war meeshan horta waa dhulkeeni, idinkalama tashanayno, markii horeba deeq aan anagu bixinay oo aan ugu talagalnay dunidu inay marto ayay ahayd, laakiin haddii tii la isaga daba yimid, free laguma maraya leeda. Marka Donald Trump marka wuxuu qaadan layahay Iiraan baa kaa adkaatay 47 sano waddan cunaqabateen lagu hayay oo xaaladii sida ahayd in awooddii Maraykanka iyo ciidankii Maraykanka iyo Israa'iil iyo raggii qooqa badnaa in ay markaasi gaaska ay ku dhufteen waa niyad jab weeye. Maraykanka gudihiisna dhibaato culusa marka Donald Trump ka haysata. Alaa inta xaal marka waxaa laleeyahay Maraykanku dagaalkuna waa kusii walwalaya, oo inta badan mukhaabaraadka ee Mossad iyo waxaan ka hadlaya CIA iyo FBI da Maraykanka iyo dadka xogogaalka ah iyo waxa oo dhan waa loo sheegay. Waxaa la yidhi dagaalka Iiraan ka daa, haddii aad hadda ku laabato waxaa imaan doonta mar aadan joojin karin. Ciidanka 200,000 askari ee ku dhow ee dowladda wadanka Maraykanka bariga dhexe iyo meelahan ka joogana halis baad gelinaysaa, mana la soo bixi karnaa la yidhi. Cidda ugu badan aan isku hadlaynayno waa nimanka shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta. Kuwaasna iska daa inayna difaacaane, iyaga xaalatu darar waxa la yidhahdo ku sugan, iyaga naftoodii aana damaanad qaadi karin, yaan isku hadlaynaya. Nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee Carbeed innagaa meesha ku hayna, shacabka ma rabaan. Maalinkii la arko askar Amerikaana oo jabtay, wallaahi waxaa la arki doonaa bay tiri sidii wixii 90-meeyadii Xamar ka dhacay oo kaleeto, askarteena oo saxaraha wadamada Carabta lagu jiijiidaya. Marka warihii sumcad waxaanoo jiidinay nagada. Marka alaa taal halkaasay maraysaa. Marka aad bay u daran tahay, waxaana laleeyahay colaad in nabad lama garanayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraaji oo goor hadleen waxa uu sheegay waxay dowladda wadanka Maraykanka rabto cidina ma taqaano buu yiri, colaadna ma rabto, nabadna ma rabto. Marka innaguna waxaanan colaadna ahayn ama nabad aan kuma jiri karno yiri. Marka ama inaan colaadda galnaa oo aan kala calaf qaadnaa ama inaanu nabad qaadanaa. Marka wuxuu yidhi midda kale waxay isku dayayaan buu yidhi inay Iiraan cadaabaan oo cunaqabateeyaan. War annaga waxaas nama saameynayaan. Iiraan marka horeba bad waxba kama soo geli jirinba inay shidaal ka dhoofsato. Haddana shidaalkeeda Iiraan maalin kasta 2.5 milyan bay dhoofisaa, ilaa 3 milyan oo fusto shidaala ayay dhoofisaa. Marka.
Taasi waa taas. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyaduna goordhow fariin adag soo saartay. Waxaanay ku tiri waa in si deg deg ah loo furaa gacanka Hormus, laakiin Iiraanna laga qaada cunaqabataynta. Waxay dowladda wadanka Maraykanka samaynaysa iyo qorshaha la wadana waxay leedahay wax sii socon kara maaha. Marka dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinaha waxaa laleeyahay Maraykanku aad bay uga adag yihiin, maxaa yeelay yani uga indha adag yihiin, maxaa yeelay waxaan sharci caalamina ma waafaqsan, xeer goboleedna ma waafaqsan, yani waaba anaa xoog leh, wixiisu sharci ma aha, xeer ma aha. Weliba waxa kaaga daran Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaha amniga, hadda waxaa la geenayaa qadhaar Iiraan ka dhan ah oo ay Maraykanka iyo wadamada Khaliijku ay soo diyaareen. Maxaa laga faa'iidaya marka? Waxba lagama faa'iidayo. Adigii baaba wadan kale weeraraya, xeerka caalamiga adiga ku qaban waayo uu qabanaya. Marka mid kale hadde maxaaba laga qaylinayaa? Ruushka iyo Jeena oo fadhiya midkood veto power saaray bes, haddii kale labadooda wada saaray, haddii kale waaba isaga magaranaysa. Marka arrintaasna hawshaas halkaas ayay maraysa. Wax kag aan u nimaadno Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin cajiib ah oo uu daabacay wargeeska la yiraahdo The Middle East Eye ayaana soo qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa la leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta horta boqoradan waxay diyaarsanayaan meelihii ay degi lahaayeen. Haddaba waxay bilaabeen lacagtu inay sii dhacaan oo ay bangiyo Yurub iyo kuwo Asia ku yaal iyo kuwo kale. Waxaa lagu leeyahay 960,000 oo yani hektar oo caalamka ah ayay beerteen. Lacag wax allaale wax wadanka lahaana Yurubta iyo Asiyadan iyo China iyo Hindiya iyo hataa hal meel ma dhigin. Waxaa lagu leeyahay waana qoyska labaad ee dunida ugu taajirsan way reer Aalnahyaan. Hanti aabahood leeyahay ma ahaane, xoolihii ummadday aruursadeen. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta yani xaalad wuxuu ku sugan yahay yani kheyr alistiqraar ah, nabadgelye ma jirto, walwal ma jiro, midnimo ma jirto. Marka horeba imaarado isku soo biirbiiray bay ahaayeen oo ninkan odayga ciyaarkiisu ay maamulayaan. Marka waxaa laleeyahay inay Iiraan isku taagaan oo Iiraan ay maalin walba duqeyn. Hadda duqeyntii dhacday 48 saac ka hor waxaa laleeyahay dhankooda laga soo qaaday, dekada Fujairah la yara laga soo qaaday oo Iiraan lagu weeraray. Waad ogtiin hadda Taxraan baa la weeraray, magaalada koonfurta waddanka oo dhan baa la weeraray, laakiin Iiraan waxaas oo dhan waa iska soo celisay, waana la socotay marka horeba. Marka Imaaraadka Carabta marka waxaa laleeyahay sababta ay dagaalkan gadaal ugu taagan yihiin waxay tahay laba shay bay arkaan. Kow, horta sharaf iyo karaamo waxa la yidhaahdo waa u dhammaatay. Tan kalena Israa'iil baa gadaal ka wada. Tan saddexaadna waxaa laleeyahay hadda wadankan muwaadiniintu ku nool waaba ajnabibaba, 80% ilaa iyo 50% waa Hindi iyo Bakistan iyo Bangaladesh, weliba Hindi baa u badan. Dubai iyo Abu Dubai haddaad aragtaan, yani waxa ka shaqeey waa maaha de waad ogtihiin waxaa la yidhahdaa Hindida Dubai ka shaqeysa oo noocaasa wadankiibaba la wareegeen. Waxaa kaloo ay wadankii soo geliyeen Israa'iiliyiin tiro badan oo iyaguna magaca Imaaraadka Carabta oo jinsiyad la siiya, iyaduna ciidda ka badan bay wadankii soo geliyeen. Marka wadankiiba duul kale ayay gacanta u geliyeen. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in wadankaas, maxaa yeelay Iiraan baa isku tataabanaya hadeertaan. Iiraanna gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniska ah way ka dhib badan yihiin kuwa Maraykanka iyo xulafadooda iyo 24-ka saac ee markaa Iiraan weeraraya. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inta Iiraan weerar qaado, weerar culus weliba la qaado, in dukum daakum laga dhigo ayay u badan tahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo laga baqayaa iyaga laftirkood isku caloola ma aha, oo iyagu laftirkooda meelaha qaar iska soo horjeedo oo aad isku naqdinaya oo leh sidan sax ma aha. Weliba Dubai iyo Abu Dubai ee labadan magaalo aad ba iskaga soo horjeedaan. Kuwo kalena waa jiraan oo Shaariqo ka mid tahayo. Imaaraadka marka horta sidiisaba qaabka u samaysan yahay baa khaldan asalaha marka la eego. Wadanka Imaaraadka Carabta gudihiis waxaa ku yaala wadan ay Cumaan leedahay ayaa ku yaala. Cumaan gudaheedana waxaa ku yaala ee dhul ay leedahay Imaaraadka Carabta. Marka waa wax marka horeba si kaada dibi oo kaleeto la sameeyo weeye. Marka waxaa laleeyahay burbur baa laga baqaya, maxaa yeelay haddii Iiraan siday tahay u duqayso wadankaasi uu ku dayi doonaa. Meelaha ugu horeeya la duqeynana waxaa ka mid ah shidaalka iyo naftada iyo gaaska dabiiciga iyo waxaasaa ka mid ah. Haddii waxa la duqeeyana de Imaaraadka intee lagu taaganaanaya? De waa la kala qaxaya. Marka waxaa laleeyahay waa Imaaraadku burbur iyo xaalad hubanti la'aan ah oo halis ah ayuu ku sugan yahay. Waxaana tusaale ah weliba waxaa laleeyahay waad la socotaan de Imaaraadku waa wadanka keli ah ee Islaam sheegta oo Israa'iil ciidamo iyo nidaamyo difaaca u dirtay weeye. Marka ciidamo badan oo Israa'iiliyiin iyo khubro badan oo xataa waxaa la wariyaa in wadanku waa horeba Israa'iil la wareegtay. Waynu isla arki doonaa, laakiin Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay magaca kale ayaa wadankaasi mar dhow loo bixin doonaa. Nimankan boqorada marka durbaba waxay bilaabeen in lacagtii kala furtaanoo ninba akoon meel ku shubto, mid Hindiya, mid Bangladesh, mid China. Haddii tan Maraykanka la diido oo la xayiro, si tan Hindiya u isticmaalaan, tan China u isticmaalaan, qaar ka mid Afrikada inay wax geystaan, waxaa laleeyahay durbaba waxaa bilaabanaysa yani qaxa isku diyaarinayaan baa laleeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya kuwa iyaga ka khayr badan, ka macno badan inuu Ilaahay keeno, laakiin ma fududa meeshaasi, maxaa yeelay Israa'iil baa joogtoo degan, iyaga Israa'iilna de way isla dhashano, waa ilma adeero. Marka Laakiin waxaa laleeyahay yani waxaaba dhici kartaba xataa in ciidamada dagaalka gobolka Bariga Dhexeba in ay dhici karto in Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafo badan ay yani toos usoo galaan, oo Israa'iil qudheedaba ay soo degto Imaaraadka Carabta, taas oo halis gelin karta Sacuudi Carabiya iyo Baxre, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo wadamo kale ay Cumaan ka mid tahay, si wadamada Carabta ee meesha joogo gacanta looga dhigo. Ama waxaa laga yaabaa in Imaaraadka Carabta inta laga soo duulo, Israa'iil iyo xulafadeeda intay soo duulaan, in wadamada Carabta ay kusoo duulaan. Marka waxyaabo badan ba markaad muxaliliinta hadaladooda dhegaysata aadaad ula yaabaysa. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ma wanaagsana sideedabana. Warbixin dhawaantan soo baxdayba waxay leedahay Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait mustaqbal maba lahaanba. Maxay tahay? Marka horeba dal maaha, waa jasiirado, waa meelo yaroo kookooban oo gumaystuhu sameeyey weeye. Marka in lagu kala darsado, Yemen iyo Sacuudi Carabiya ay ku kala darsadaan bayba u badan tahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Marka wayna soo la eega doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin wadamadan aan soo sheegnay, xataa Bakistan baa ka mid ah sida la leeyahay. Waxaad malaynaya inaad is leedahay Bakistan nuclear bay leedahay. Nuclear haddaad leedahay muhiim ma aha, shacabkaa muhiima. Shacabku maxay aaminsan yihiin? Shacabku way aaminsan yihiin ciidanka iyo siyaasiyiinta wadanka Bakistan ee hadda ka carraminaya inay caloosha u shaqaystayaal yihiin, in ay cadow ku yihiin guud ahaan wadamada Islaamka. Maxaa Imraan Khan ugu jira xabsiga muddada intaas leeg, isagoo aana dembi lahayn, isagoo oo wadanka ugu codka ugu badan xisbigiisu uu wadanka ku guulaystay? Marka waxaa laleeyahay shacabka Bakistan oo 200 oo milyan oo qof ka badan ayaa iyagu laftirkooda caraysan. Marka waan isla arki doonaa, caalamul Islaami oo dhan ba jawaasiistu maanta ay maamulayaan, laakiin waa lasii kala daran yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow waxa uu diiday guud ahaanba. Wuxuu yidhi heshiis kasta oo aniga Iiraan aan gelino Libnaan kuma jirto, maba ku jirtaba waayo. Laakiin dhinaca kale Israa'iil waa ku jirtaa. Yani ma fahmaysaa? Yani Israa'iil haddaad Maraykanka haddaad aragto, Israa'iilna waa aragtay. Laakiin aniga xulafadeedu ma kala tegayno, laakiin adiga xulafadoodan kala reebaya. Marka wuxuu leeyahay heshiis kasta oo aan Iiraan la gelayno oo xabad joojin ama dagaala, Libnaan maba qosaysaba. Yaa keenay waxaan? Xabad joojinta markii la gelayay, dowladda waddanka Maraykanka waa ogolaatay in Libnaan xabad joojinta ka mid noqoto, Israa'iil xabadda joojiso, xabad joojin guud baa la ballan qaaday. Aawe? Maraykankaa diiday. Mar wuxuu yidhi waa ku jirtay, marna kuma jiray. Laakiin hadda waxaa leeyahay Netanyahu ba wuxuu ku yidhi: adeer, warba kuu sheegaa, adigii Iiraan haddaa heshiinaysaan, anigu afaareyga ha soo gelinina. Aniga Libnaan waa inaan qaataa, waa inaan Suuriya qaataa, waa inaan Libnaan qaataa, Ciraaq haaf ka mid waa inaan qaataa, ilaa iyo Maka waa inaan qabsanaa. Haddee dagaalkan macnihiisu muxuu yahay? Dagaalkan macnihiisu waa Israa'iil alkubra, waa Israa'iishu weyn, min baxrin ila nahr. Yani Ciraaq iyo Suuriya iyo Libnaan iyo Falastiin iyo Qatar, waxaa iska daadiga Sacuudi Carabi ilaa Maka laga soo gaaro. Marka dee haddaad see Israa'iil alkubra see ku suura galaysaa? Libnaan ku dar, waddanka le Urdun ku dar, haaf Masar ka mid ah ku dar, Israa'iil alcudma muhiimadda dagaalka loo huranaya wata. Marka taa haddii Libnaan laga joojiyo, see ku suura galaysaa? Waa maya. Dagaalkani sidiisaba waa dagaal diimeed waay. Waxba yaanaan aan lagu oran Trump iyo Netanyahu maxay yihiin, Smotrich muxuu yahay, Ben Gvir muxuu yahay. Marka waxaa la leeyahay, laakiin Iiraan ma yeeli doontaa? Laba shay waa laga yaabaa. Iiraan horta waa wadan samir badan oo inay tirahdo okay, kumaba jirto, inay dhacdaa dhici karta. Laakiin hadda Iiraan ciidan culus baa jooga Libnaan. Hadday Xamaas 2 sano oo dhalato dhammaatay Israa'iil u babac dhigtay oo weliba jebisay, sida caalam islaami iyo caalamka oo dhan khubarada militariga, bal Xamaas waxay dhigtay duruus cusub oo dagaal. Qarniga 21aad dagaalada waxaa laga baran doonaa xoogaga gobonimo doonka reer Falastiin waxay dhigeen. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay tiraahdo okay, kabasa kuma jirto, maba ku jirtaba, laakiin ay xoojiso saaxiibadeeda gobolka, kuwa Ciraaq joogay. Wadooyin badan baa jiro dhulka hoostiisa oo la isku mari kara. Alaa inta xal marka waxaa laleeyahay hawshaas waa hawl culus oo aad u culus weyn. Dhinaca kale, dagaal toos ah ayaa dhex maray militariga wadanka Maraykanka, ciidanka badda iyo sidoo kaleeto ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadanka Iiraan, siduu weeranayo telefishinka Aljazeera. Iska caabintan iyo weerarka waxa uu dhacay ka gadal markii ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay isku dayeen inay soo weeraraan gacanka Hormuz. Inkastoo ay faahfaahin dheeraad aan ka bixin, laakiin haddana wakaaladda wararka dowladda wadanka Iiraan warka u faafisa ee Faris la yidhaah waxay leedahay iska caabin culus ayaa dhacday, waxaana lagu guuleystay mid ka mid ah maraakiib Iiraan anti ku ahaa ama Iiraan carqaladaynayay, oo weliba loo warinayo inuu ahaa maraakiib Iiraan, markab Iiraan jaajusayay, laakiin inta badan maraakiibta shidaalka qaada ka mid ah. Waxaa jirta maraakiib shidaal qaado oo shirkadaha iska leeyihiin, laakiin shirkadahaasu ay jawaasiis ku yihiin shidaalka dowladda wadanka Iiraan iyo wax noocaasa waa jiraan. Inta badan ganacsiga jaajusnimada waa isgashaa, waa wax macruufa.
Marka dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay dagaalkaasaa dhacay, markabkii lagu dul dagaalamayna ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay. Marka warkaas ayaa hadda soo dhac, wixii kusoo kordha waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ka walwalaya afgembi military oo halis ku ah, sida la leeyahay, jiritaankiisa. Maxaa yeelay ilaa iyo 142 qof oo ka shaqaynayay howlgal jawaasiisnimaha iyo qaarkood afgembi ayaa gacanta lagu dhigay. Duqii hore Istanbul Imaam Oglo ninka la yidhaah rag taabacsan ayaa laleeyahay. Laakiin waxyaabaha yaabka leh, dacwad oogaha ayaa 140-kaas qof kusoo oogay musuq maasuq iyo sidoo kaleeto shirqool qaran, yacni qaranka ka dhan ah. Waxaana laleeyahay waxaa suurtagal ah in lagu xukumo 2000 oo sano. Weligay ma maqal 2000 oo sano, yani yaa dhintay yaa nool weeye. Marka waxaa laleeyahay 2000 oo sano ayaa laga walwalsan yahay, ayaa lagu xukumaya, sida qaar ka mid ay leeyihiin, haddii dembiyadaasi lagu helo. 2000 oo sano qofka cimrigiis maba gaaraya. Marka waa wax yaab la weeye. Alaa taxal wagaag, haddii ay wax jiraan degdeg oo soo kordhay hal mar aan eegayna. Marka laakiin waxaa ogaataa madaxweyne Erdogan waxaa laleeyahay walwal culus ayuu qabaa oo wuxuu ka baqayaa in ay mar labaad soo laabtaan 2016-kii wixii dhacay oo mar kale ah in afgembi uu Turkiga ka dhaco. Laakiin dowladda wadanka Turkiga, dabcan shacabka Turkiga Erdogan waa nooleeyey xadima, laakiin dhinac kale waa isla culeysna waa iska jira. Dhinaca kale, war degdeg oo hadda telefishinka Aljazeera saaran, siday warinayso wakaaladda wararka Tasniim, ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in la weeraray oo ay soo weerareen ciidanka badda wadanka Maraykanka. Waxaana ay sheegeen jawaab culus oo qaraar inay ku bixi ay markaasi ka bixin doonaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin haddii dowladda wadanka Maraykanka ay isku daydo inay soo weerarto, ay ka soo weerar tagto gacanka Khaliijka, iyaduna waa ka jawaabi doonaa. Doomaha iyo maraakiibta isku dayaya inay carqaladayaan go'doonka dowladda wadanka Iiraan ay soo rogtayna waa ka qomamayn doonaan, sida wakaaladda wararka Tasniim ee dowladda wadanka Iiraan ay warinayso. Ra-iisul wasaaraha, ninka nacamlayaha dabadhilifka dowladda maamulka Israel u shaqeynaya ee la yiraahdo, waa ninka Libnaan hadda ku magacaabane, Nawaaf Islaam ayaa la yirahdaa, wuxuu leeyahay, waxa uu sheegay in isaga iyo Suuriya xaalad culus ay dhex jirto oo Suuriya ay hadda wadanka Libnaan handadayso. Marka arrin kale oo culus ayuu isaguna sheegaya. Wararkani wixii kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka iyo Iiraan waxaa laleeyahay xiisadooda marba marka ka dambeysa ayay aad iyo aad u culus tahay, inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin waana la kadamba wixii kusoo kordha, laakiin ma sahlana sheekada sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Aad baad mahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.